أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah, waxaan sameynayaa xala. Hadda waa subax insha Allah. Marka talaajada ama fijeerka ayaan gelinayaa. Markay ugu yartay 4 saacadood, 5 saacadood isaga jirta iyadoo isqabsatay oo maasha Allah noqotaan kasoo bixin doonaa insha Allah. Marka macmacaankan ama xaladaha marba sidaa doonto dheh, waxay ka kooban tahay ayaan istusaynaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo burbursada walaalayaal, saxankana ujeediin, waa buskud Oreo oo madow ah ayaan soo burburiyey, soo jejebiyey. Sidaa doonta adigu burburi, ama mooyaha ku tumo oo heelka iyo lagu tunto, ama qalaadada yariista oo heelka iyo waxyaabahaas lagu shiido ku shiido. Waa Oreoyada, waa noocaas insha Allah. Ani daa'iman buskudka shaahiga iyo Oreoyadaas aan badan ana isticmaalo, buskudyada kale saas iskuguma fiicnin. Halkan waxaa igu jira walaala waa subdo ama butter, waa wax yar iyadana hal qaado kama badna oon soo kuleeyay insha Allah. Halkan waxaa igu jira waa niskoob caanaha oo qabow insha Allah. Halkan waxaa igu jira waa hal xabo oo Dream Whip ah, caanaha ayaan ku qasanayaa. Halkan waxaa ii taala waa qishta insha Allah, qishta waaye, qishta insha Allah. Waa hal xabo oo ah kareem karameel iyo tan oo aad taqaanaan waa jubnadaas. Marka jubnada noocaan ah, nooc alla nooca ka haysato ayaad ku darsan kartaa. Ayadan hal xabo ayaan ka isticmaalayaa. Jubnooyinka noocaas nooc alla nooca doonto ayaad ka isticmaali kartaa, hal nooc kaliya ma araan. Marka maxaan sameynayaa hadda? Waxaan qasanayaa marka hore, waxaan isku soo qasanayaa marka ugu horeysa. Halkan waxaa ii yaala waa buskudkii aan soo jejebiyey insha Allah. Subagii ama subdadii yareed ama butterkii yar aan soo kululeeyey ayaan ku darayaa. Marka waan ku dhex qasaya insha Allah, kamana u badna, wax yar waaye, waxba furan iyo waxba lama gelinayo kulligeed waxa waaye insha Allah. Saasaa isu dhex gelgashanaysaa insha Allah. Walaalayaal, iisoo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Xala yar oo macaan waxaa nooga soo bixinta insha Allah, aada iyo aada u fiican, Ilaahay idankiis. Marka ducadan iska daara, saasaa isugu qasanayaa. Waa inay galaan saliidda oo dhan ama subdada insha Allah. Subdadana ha isaga badina, waa halkaas qaada subdada ama subaga, waa halkaas qaada ama butterka insha Allah. Marka subax waaye, subaxii iska daarta, maxay ii sheeg adkaarta, Ilaahay waa kugu xafidayaa insha Allah. Maalinkaas aad daarato ducada adkaarta subaxii, maalintaas waxay kuu tahay maalin fiican ood faraxsan tahay insha Allah. Marka intii waxyaabo kale oo laysku mashquuli lahaa waxaa dhaanta. Marka intaan ayaa marka hore idin tusaya sidaan u sameynayo, kana iska wareejinayaa. Waxaan soo qaatay, waa ujeediina u malaynaa, waa saxankii aan ku Qasa lahaa insha Allah. Anaa kan hoos dhigtacsan, waxaan wax kaga gatan. Halkan ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku shubtay saxankaas. Marka saasaan isku leeyahay. Waxyaabaha macmacaanka la iskamana badiyo, laakiin marmar waa la iska samaystaa insha Allah. Saaka markii iskoolka la aadayo la ila ballamay, waxaa la dhahaa hooyo samee. Marka waa inaan sameeyo si ay marka yimaadaan insha Allah ciyaalka waxyaabahaas iska jecel yihiin insha Allah. In laga badiyana ma ahan. Marka saasaan isugu dhegsaday insha Allah. Saasaa leedahay, aadna ha isaga dhejin. Marka waxaan isku soo qasanayaa saddexdan ayaan isku soo qasanayaa.
Waa kareemkii ama jiiskii ama jubnadii iyo kareem karameelkii oo bootar ah iyo halka xabo qashtada ah ayaan isku soo qasanaya insha Allah. Xaggaan la tagaya, waa isku soo noqonaya. Waatana waa soo shiita walaalahay, saas ayay noqotay, midabkeeda saasuu noqday. Marka waxaan ku darsanayaa insha Allah, waa ujeediin, waa sharaab karameel ama syrup, wax yaraan uga darsanaya marka insha Allah. Soo qasanaya halkaa. Marka waxaan ku qastay waa kareem karameelkii iyo xabadii jubnada ahayd iyo xabadii qishtada ahayd iyo karameelka oo hadda ku darsaday. Marka wax yaryar, si yaryar oo tartiiba ayaan kan korka uga saaraya, si xoog lena ha isaga saara insha Allah, si yar oo tartiiba. Saas tartiib tartiib ugu dheh. Tartiiba. Saasay ii tahay. Marka waxaan isku soo qasanayaa haddana Dream Whip-tii iyo koobkii, nuskoobkii xaliibka ahaa, caanaha ahaa ayaan isku soo qasayaa haddana insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa biidnillaahi kariim.
وهو على كل شيء قدير. وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.
Waatana waa soo qasay karameelka baa Dream Whip-ta anoo qasaayo, wuu ka buuxaa channelka, wuu ku jiraa. Qofkii markaas aan aqoonin way ka fiirsan kartaa insha Allah sida loo qasaayo, laakiinse dhowr jeer ayaan soo geliyay insha Allah. Macmacaan badanaa ku jira, qofkii gudaha u gasho insha Allah way helaysaa. Walaalaha cusub insha Allah, dadkii hore iila soco jirana kolley way ogyihiin.
إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله
Marka saan ayaan ku leenahay iyadana insha Allah, si yaroo tartiib ah
قدير. لا إله لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
in kala gaarsiido waaye.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا
Hadda way iska fiicanta in maxay ta ii sheeg, qofkii markaas aan fahmi aan aqoonin inay iska sii barato oo sii samayso ee sii jarrabto insha Allah, si Ilaahay hadduu Ramadaanka na gaarsiiyo. Wax macaanka waa la iska rabaa, jirku waa u baahan yahay Ramadaanka insha Allah wax qabo oo macaan. Marka salaadaada taraawiixda iska soo dukato oo iska soo cibaadaysato ayaad isku qaboojinaysaa insha Allah, koobkaa qaxwada iyo isaga insha Allah. Marka qofkii fahmaayana wuu fahmayaa, laakiin kolley dadkii inaan la wada aqoonin ayaa dhici karta. Marka wax yar ayaa ii dhiman.
وهو على كل شيء
Waa isla buskud Oreodii aan soo jajabiyey insha Allah. Mooyaha yarka oo heelka ku tuntay ayaan kusoo tuntay. Haddaad doontana waxaa ku tuman karta, waxaa ku samaysan kartaa midda oo lagu samaysto heylka iyo insha Allah ayaa haddaa rabtana ku samaysan kartaa, laakiin ani hadda kan ayaan isaga samaystay insha Allah. Waa buskudkii, isla buskudkii Oreoda waaye, wax kale ma ahan.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا
Marka talaajadan gelinaya insha Allah ama finjiyeerka. Marka ugu yaray waa inuu 3 saacadood kugu jiro. Mar walba markuu kugu sii jiro, maasha Allah, waa kasii macaanaanayo, isgalaya, si fiican isu qabsanaya insha Allah. Marka waa isku soo noqonaya markuu talaajada kasoo baxo insha Allah. Maasha Allah, xaladii waa soo baxsanay hadda. Waa kana saan noogu soo baxay, quruxda badan leh, khafiifaan ku dhahay, maasha Allah, saasay u qurux badan tahay. Hoosta waxaa uga jira buskudkii, labaadna waa karameelkii iyo waxyaabaha isku soo qasay, Dream Whipkii, bacdeenna buskudkii Oreoda uun soo burburiyay korka saaray. Intaas lay ka kooban tahay. Marka wallahi maasha Allah, waxay noqotay macaan oo khafiif ah, khafiif waaye oo aan sokor badan xataa lahayn, qalbiga qaboojinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like-ga iyo share-ka, subscribe-ka waa xaggeena insha Allah. Walaalahayga hore isla joogi jirnay, like-ga waa laydinkaga baahan yahay insha Allah, isla soconno. Walaalahayga cusub ii soo dhawaada kulligiin kaliyo laab. Commentiga waa muhiim in laysku soo qoro, la is dhiirigeliyo dhammaanteen insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.